Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey arrimaha doorashada ee Soomaaliya, dalka Mareykanka oo qaaday tallaabo fursad u ah madaxweyne Farmaajo, isagoo tallaabo ka qaaday dalalka Carbeed ee lacagaha ku bixinayay xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya doorashada Soomaaliya, iyo dowladaha Carbeed oo jaray qarashkii ay ku bixin jireen xubnaha mucaaradka ah. Khilaaf ka taagan natiijada kursiga loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar iyo cabashadii ugu weyneyd oo ka timi arrimaha doorashada. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan, iyo xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya oo galay meel qadhaadh, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada ayaa lagu dalbaday in la hakiyo ku dhawaaqidda natiijada rasmiga ah ee kursiga oo ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shalay doorashadii ka dhacday Muqdisho ku guulaystay. Qoraal ka soo baxay guddiga oo lala socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laga dalbaday inaysan shaacin natiijada kursigaasi, maadaama dacwad laga keenay kursigaasi. Dacwadda ayaa waxaa gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hadda kursigani ku fadhiya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo egmaday, wuxuu farayaa guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqidda natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu uu yahay 239, ayaa lagu yidhi, inta guddigu go'aan ka gaadhayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in baaritaanka dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi ay ku soo gebagabayn doonaan 7 maalmood gudahood, iyagoo ballan qaaday in go'aanka dacwaddaasi ay u gudbin doonaan dhinacyada ay khusayso. Kursigani ayaa shalay loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuuna ku soo baxay 97 cod, waxaana uu ku guuldaraystay afar cod oo mid hallaabay. Mahdi ayaa lagu eedeeyey in kursigani uu dhacay si la mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si gaar ah uu xidhay. Natiijada ka soo baxday guusha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxay ahayd mid hore loo sii saadaalinayey, iyadoo la sheegay in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay labada kursi si gaar ah ay u kala qaateen. Xubnaha ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee golaha shacabka oo lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa Biixi Iimaan Cige oo mar kale dib loogu doortay xildhibaan golaha shacabka ah oo horey ugu fadhiyey kursigaasi, kana adkaaday Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Doorashada golaha shacabka ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub kursi kasta soo dooranaya ilaa iyo 101 ergo. Doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa la sheegay in mar kale lasii amba qaadayo, iyadoo maalmaha soo socda guddiga ay geli doonaan doorashada xubnaha kale ee ka soo jeeda gobollada waqooyi. Sidoo kale, waxaa la filayaa in doorashadani ay dhankooda bilaabaan maamul goboleedyada, waxaana ugu horeeya Koonfur Galbeed oo qabanaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka, isagoo sheegay inuu ku qabanayo Baydhabo iyo Baraawe. Si kasta ha ahaatee, waxaa muuqata in weli khilaaf uu ka taagan yahay doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay odayaasha dhaqanka 11 beelood oo ka mid ah kuwa dega gobolka Hiiraan si looga wada hadlo kuraasta aqalka hoose ee taalla gobollada. Xogaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble in kuraasta taalla magaalada Beledweyne loogu wareejiyo caasimadda maamulkaasi ee Jowhar, maadaama madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe loo diiday in uu tago gobolka. 25 kursi oo taalla magaalada Beledweyne waxay sideed ka mid ah iska leh beesha dega, halka 17-ka kursi ee kale ay leeyihiin beelaha iyo odayaasha ee u tegay ra-iisul wasaaraha. Odayaasha la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa u gudbiyey walaacooda ku aadan haddii Cali Guudlaawe uu tegi waayo magaalada Beledweyne, intaasi ay ka dhigan tahay in beesha uu ka soo jeedaa ay maamuli doonto kuraastooda. Sida ilaa waraadyo lagu kalsoonaan karo ay warbaahinta u xaqiijiyeen, ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanka u ballan qaaday In dib u eegid lagu samayn doono kuraasta taalla magaalada Beledweyne haddii beesha Xawaadle ay ku adkaysato go'aanka ay Cali Guudlaawe ugu diideen Beledweyne. Arrimaha weli dhibaatada ah ee ku gadaaman doorashada golaha shacabka waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo si weyn uga hortimi awood qaybsiga maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhaga kalena, isla arrimaha kale ee doorashada, xubnaha sanadkan u ordaya doorashada ee mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay soo wajaheen dhibaatooyin badan oo dhaqaale xumo ah oo aada u daran, iyadoo doorashada ay jiitamayso. Labada doorasho ee ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay inta badan xubnahan u taagan doorashada ee mucaaradka ah, kuwaas oo ka heli jiray taageero badan dalalka Carabeed oo u muuqday in ay si gaar ah u daneynayeen saameynta ay ku yeelan doonaan dalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Balse doorashadani 2021-ka waxaa jira walaac weyn oo dhanka dhaqaalaha xubnaha mucaaradka ah, siday soo xigteen ilo waraadyo. Musharaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safaro qarsoodi ah waxay ku tageen dalalka ay ka filayeen in taageero ay siin doonaan si doorashada ay ugu guulaystaan, sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Masar, iyadoo sidoo kale dalka Kenya iyadana ay galaan galweyn ku leedahay arrimaha saameynta ee doorashada si ay u taageerto musharaxa ay door bidayso. Ilaa hadda ma jiro musharax lacag la siiyey, waxaana sanadkani macquul ah inaan waxba laga soo helin waddamada Carabta oo lagu dagaalamo lacagaha gudaha. Ilaha ayaa laga soo xigtay. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiicani heli doonaa ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona taageeradooda ee doorashada. Qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi karaa in ay si deg deg ah ay u bilaabaan lacag ururin si musharaxiinta ay u dhisaan. Musharaxiinta qaar ayaa dalka iskaga cararay oo cag soo dhigi waayey, iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysa. Qaarna waxaa la sheegay in ay tartanka uga hadheen dhaqaale xumo darteed, balse ay diidan yihiin in si rasmi ah loo ogaado dhuumashadooda, halka qaar kalena ay ku guulaysteen ilaa hadda lacago la sheegay inay yihiin deymo laga qaatay ganacsato gudaha ah. Xubno ku dhow musharaxiinta mucaaradka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in musharaxiinta hadda ee dhaqdhaqaaqa ka wada gudaha ay isugu jiraan musharaxiin markoodii hore haystay dhaqaale ku filan iyo kuwo ganacsato gudaha ah ka qaatay deyn. Walaaca ku saabsan in dalalka Carbeed sanadkan aysan bixinayn arrimaha ololaha ee xubnaha ay taageerayeen ama ay soo koobto dadka ay siin doonto taageerada ayaa aada u kordhay. Musharaxiinta qaar waxaa la xidhay xarumahoodii doorashada kadib markii dhaqaale xumo ay haleeshay. Arrimahani ayaa la sheegay in fursad ay u tahay in doorashada ay sii jiitanto, taas oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dabada ka riixayo, waxaana saameyn ku sii yeelatay heshiiska ay wada gaadheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, halkaas oo ilaa hadda aysan ka hadal xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah. Waxaana la sheegay in sababta ay uga falcelin waayeen heshiiska ay gaadheen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo horey khilaafkooda ay uga hadlayeen ay sabab u tahay maadaama ay walaac ka qabaan in ra'iisul wasaaruhu uu la safan doono madaxweynaha iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu ku guulaysan doono ujeedooyinkiisa siyaasadeed. Dhowr jeer ayay fashilantay jadwalka doorashada ee Soomaaliya. Dalalka Carbeed ee lacagaha sharci darrada ah ku bixinaya doorashada Soomaaliya ayaa waxaa u sawiran in aan la isku halayn karin kooxaha maamulaya doorashada Soomaaliya iyo mucaaradka midkoodna. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in si weyn u cadaadinayso dowladaha Carabta inay joojiyaan lacagaha ay ku bixinayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si gaar ah isha ugu haya lacagaha sida musuqmaasuqa ah loogu burburinayo doorashada Soomaaliya ee ka imanaysa dalalka Carabeed, waxaana dalalka Carabta lagu wargeliyey inay joojiyaan lacagahaasi. Waxaa macquul ah, ayay sheegeen khubaradu, in arrintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelato tartanka doorashada, iyadoo sidoo kale ay beesha caalamku ka cagajidayaan inay bixiyaan arrimaha ku baxaya dhaqaalaha doorashada. Sidoo kale dalalka taageera mucaaradka ayaa la sheegay in ay ku jahwareereen cidda ay taageerayaan midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo dhammaantood isbahays ah. Xogaheena wanaag inta qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.